Puntland waxaa leeyahay sanadkii aad joogtay mar walba waa is hayseen. Sidee ugu soo celin kartaa miiska wada hadalka? Waxa aynan annaga ogeyn aad isku haysaan waa maxay?
Laba waxyaaboodaa kala jira oo dadkuna inay u kala saarmaan aan rabno. Waa dadka reer Puntland iyo dowladda Puntland iyo hoggaamkeeda ama hay'adaheeda dowladnimada. Dadka reer Puntland dad caan ah oo la yaqaano oo taariikh la waayo. Waxay taariikh ku leeyihiin gobonidoonkii iyo Soomaaliya, taariikh ku leeyihiin dowlad dhisidii, taariikh ku leeyihiin burburkii hadduu dhacay nabadda iyo deganaanshiyaha iyo is-aqbalaadda iyo soo dhoweynta dadka Soomaaliyeed ee degaankaasi barakaca u tegay ayay taariikh dadku dad karaamadaas iyo magacaas iyo taariikhdaas wanaagsan la waayo. Dowladdu iyo maamulka iyo hoggaanku siyaasaday ka shaqeeyaan, siyaasaduhuna marar badan waa isku dhacdhacaan. Puntland dowladdeedu aaraa inay qabtaan laga yaabaa oo ku saabsan dowladnimada Soomaaliya. Inkastoo hadda aniga caawa aanan halkan xaqiiqa aanunan ka mujaamalayn ama qurxinayn, halkan aanan ka sheegi karin wax arrimo siyaasadeed, qodob hebel iyo qodob hebel iyo qodob hebel ayaa dowladda Puntland iyo dowladda federaalka ay isku khilaafsan yihiin, ma garanayo, laanna sumaanaan sheegin waxaasaan idinku diidanahay waxaasaan miidiyahana waxa laisu marsiiyahay. Dhaqanka dowladnimada ka mid ma aha. Dhaqanka dowladnimada waa haddaad ka hadlayay baarlamaanka markaan ka hadlayay, dowladu waa institutions, institutionka dowladnimada dhexdeedana ka tahay. Waxa institutionada dhexdooda ka socdana dadka in loo soo wada bandhiga qasab maa, meelna waxyaaba badan oo kharaara ama marka qaarkood ka dhex socda oo dood ah oo adag. Marka walaalaha dowladda Puntland waxaan leeyahay iyo dowladda federaalka ah, wax khilaaf ahoo ka dhexeeyo oo ay isku diidan yihiin ognahay ma jirto. Ajandaha geedi socodka dowlad dhisidda Soomaaliya dowladda Puntland coday ku leedahay, talay ku leedahay, sida dowladaha goboleedyada kaleba ay ugu leeyihiin. Madalaan u leenahay. Dowladda Puntlandna madashaasi waa ka soo qayb gashay shirki u dambeeyo hadda Baydhabo ka dhaca intaan ka ahayn, inta kale goobjooga ka ahayn. Heshiisyadan gaarnay nala qaateen, waxbay ka saxiixeen, bayaanadii waxbay ka soo saareen. Shirkii hadda oo aan isugu tagnay Baydhabo ayaa ka maqnay dowladda iyo hoggaanka Puntland ay ka maqnaayeen. Isagiina waa iswarsannay, ayaga waa warsannay, dee inaanay shir ka soo qaybgelayn noo sheegeen. Annaguna dee kumana cayn kumana cambaaraynayno, sababahooday leeyihiin. Meeshii shirkii waxaa laga magacaabay saddex madaxweyne oo ka tirsanay saddex madasha inay baxaan, Puntland tagaan, dowladda Puntland la soo fariistaan, soo warsadaan waxa dhibaatada iyo tabashada ay qabaan, kadibna sidii tabashadaas loo address garayn lahaa, loo xallin lahaa, looga hadli lahaa, in ayadan laysku raaco. Marka aniga wax khatara iyo dhiba ma arko. Ayaguna in ay tabasho ka muujiyaan waxyaabaha qaarkood xaqay u leeyihiin. Waxaa kale xaq u leeyihiin in la daba kaco oo la warsado, maxaa dhibsatay la yidhaaho, waxay dhibsadeenna lagala hadlo. Laakiin midaan haddaata ka dhawaajiyo kale waayo, mar walba processka siyaasadeed waxa uu u baahan yahay institutionka dowladda dhexdeeda. Institutionkan consensus uu ku dhisan yahay, madasha la yiraahdo oo golaha la yiraahdo muxuu ahay NCC. Marka walaalaheen madaxdii aan u dirnayna Ramadaana soo galay, ma ayan aadin, laakiin hadday u xirxiran yihiin inay aadaan. Waana rajaynaynaa shirarka soo socdana inay nagala soo qaybgeli doonaan madaxdii iyo dowladdii Puntland. Halkaan aan ka socon doonno waa hawl socota weeye.